Xafladan oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Digil iyo Mirifle oo ka dhacday magaalada Nairobi ayaa waxa ay ahayd mid lagu dooranayay guddoomiyaha koowaad iyo ku-xigeenkiisa ee jaaliyadda Digil iyo Mirifle. Doorashadan ayaa waxaa ku tartamayay xilka guddoomiyaha Maxamed Khayr iyo Maxamed Mubaarak, halka uu kusoo baxay guuleystaha koowaad ee la doortay Maxamed Khayr Xasan, halka guddoomiye ku-xigeenkana loo doortay Maxamed Mubaarak. Munaasabadda ayaa waxaa hadallo kasoo jeediyey marti sharaf kala duwan oo kasoo qayb gashay, sida haween, dhalinyaro iyo aqoon-yahano, waxayna dhammaantood hambalyo usoo jeediyeen guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa.
Ma intaan iska koynana oo ka shirkaanu ku saabsanya ama ka socde xafladun si isiinba argahaytano oo quruxda badan lahaan agaasimi, mayba ajandishe ama nidaamshe ama systemshe iya xaflad doorasho, xaflad doorashada guddoomiyaha jaaliyadda Digil iyo Mirifle waay. Lama qof musharaxiin eh oo Digil iyo Mirifle eh yo boorkana ka sawiran, yoon waa musharaxiin eh, yoon waa la doorado la fadahaye. Marka saas dartiya may la faday ini la codeey, si dadnamo ena lan codeey. Runtii mayba horta muhiim aha oo qurux badana ini mar walba si midnamo ee looskala wada shaqeey, si midnamo ena may ren iska kooye iyo eed eedan qurux badan. Marka eed eedan mahadsantin jaaliyadun Digil iyo Mirifle may fadaane midnamo inini deegda, midnimadaasaytii yana wada anfacaasa, midnimadaasa wana wada iskala qobsada korna. Runtii fartun shareedii hata hooba hal jibey galla jabaas, laakiin hooba sa shantun faraad ingma jabaayan, iskaaladaayan silika jibi adagda. Marka haddii una tafaruqna gala, dhibaatinin damboyaas i burbur. Walbadan inaana sheega muhiim ah, may muhiim aha oo aad iyo aad muhiim aha midnimo guud ahaan Soomaali eena deegas, Soomaalinimo eena deegas, gaar ahaan midnimo guud ahaan mayna deegase Digil iyo Mirifle eena deegas. Haddiiba Digil iyo Mirifle midnimadiisba wal tafaraq aha galan, ani reer hebel eh iyo ani reer hebel eh koyta, runtii burbur iyo dhibaato koyas. Ana shaksi amadaan ha ku hadalo miihi musharax maana guddoomiye jaaliyadnimo fadahay, laakiin may mar walba ana taagadka ahaa ama muhiimaday aha ini jaaliyadda Digil iyo Mirifle midowta, dal i dibid dhatiyo ka midowta, dal i dibid dhatiyo meel isku warqabta, midnimadiina laku shaqeey. Salary dhaxal aaw ka ley, xoolo kasto aad leta makoo reebas, taajir kasto aad leta kunkishilin aaw ka ley ambaahanta ley, sababtoo aaw kaa leh waa dhaxalkaw. Digil i Mirifle islana war isley kawada midowni awoogaano haay waana ena waana haado doon. Lankasteena nambarkoo kugu jar Digil i Miriflaagal kinshow lamba nambarkoo kugu jar xaaji Digil i Mirifle nambarkada kugu jartale anina kugu jar, ariitaanana kugu jarta, ariikaanana kugu jar. Dadka inta ha ku qiib galan sharafta le eed iyada ang mahadsantiin. Doorasho gala doonnan musharaxiinta iyo may raayis lan coday doona, codaantiina dadka guddigii hooladaad iyo may raayis gudagala doonan. Ana shakhsigoo ah codkoo laha.
Musharax guddoomiye Mubaarak waliba helay 48 qof eh. Wali coday halaabay waliba ta afar cod qadka ku been. Musharax guddoomiyihii hore wali helay 56 qof. Wali meelisaasan ka guuleysiday musharax guddoomiyihii hore Madkeer Maxmed Kheyr.
Asalaamu calaykum. Muhiimadda aynu wali haytay intiuna samaysana gudoomiye. Gudoomiyahagana alxamdulilah samaysani. Horta maadadan horeed waliba ahaa Digil Mirifle dad walaal ew. Mar walbana wali fayleh inti dad iskirina nagana dhammaanteen, dhalinyaro, odayaal iyo gabdho dhammaantiyo inti wal isla ogaada waana dad iska hirin la nagadeedan fayleta. Warkay gaawanyi gudoomiyaaga ilaa horta hambaliya kin hambaliya adii gudoomiye ku-xigeenka. Wali kin ku baahangnaa gudoomiye midnimo, idaacadnimo. Tan kale dhalinyaradana wali lana la shaqeyno gudoomiyaaga wal alla wali dhatange waa dagaalo badan, dhibaato badan, meel badan noo haysadaan una dhatange intii una isfafaraaruqno qabiil hebel qabiil hebel una eran walba mahanifiyaa diyaas. Markan taasaa iska gowaawiyaan Ilaahay usiina ka dhig garab shay gala xilka lindhiib Ilaahay la garab gala hani la shaqey fadalani dhakunina. Asalaamu calaykum.
Marka dhalinyaroy, doorashadan iidahan dhawaayana anoo ku hadalaaw magaaga Iyo ugaasyada magaasho ka hadalaaw doorashadan 100% eediyadahan dhawaayana waana maylanaa mabruuk guddoomiyaha la dooraday Maxamed Kheyr Jimcaale iyo ku-xigeenshay Maxamed Mubaarak. Maysan lanaa dadkii hoggaamiyey Digil Mirifle wadda cadaaladda ka hoggaamiy oo mideey Ilaahay siinka weela.
Akhyaaraysin dhan eedeeda mahadsantiin dhammaantiin intintaa u qayb gali. Mayna isin ka hambaliyay maadaama isin doorateen guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed, eedeeda maarneeda ka faraxsana. Tida kale in badan maarneeda guddoomiyaha naftarka cadaadis saaray oo dad badan kale oo cadaadis saaray, anoo ulajeedada eeto intii maarneeda miiska la wada kooyo doorashadeeda walkalaana dantay mahayna doorasho dantay hayti doorashana suuna aragaani qof iyo cod yawa maarneeda laka shalbahi. Maasha Allah, lan qanacsanayna may ma jaran male oo hata hoolkan ka jara una dhanba ka faraxsagna waana ka qanacsagna.
Eedoon ka faraxsanya gee xafladda insaa qayb galnay hortayna Kambaala kuwey jaaliyadda Kambaala oo Digil Mirifle ka mid ay. Marka meel yarkaa USA eedoon ka faraxsanya doorashada gee ka dhiidi meeshay meel yarkaa USA to meekiliya meel yarkaa dadka odayaasha meelaha warsugu dooradan la sheegay dhuumaleysiga agyan doorashada dadka la dardiisa fayla.
Walaalayaal, iyadaan ka balyaa dadkan inta iska kooy minaha en tolkeen mina milan laka dooradi minaha gadoomiye gadoomiye ku-xigeenka, iyadaan ka balyayaan anoo li araaw Xasan Cabdiyare oo kumid ahaa minaha beesha minaha Digil Mirifle oo ganacsatada minaha Isreer Isli aan ka mid ahay. Waan ku hambalyeeyay nimankan minaha ragan meelanka guulaysidii, iyadaan ka hambalyeeyaan.
Ilaahay mahaddo iskule kubacda ma inta hambalyan ku diray madaxdii oo inta lagu doorday inka horeeye, laakiin walaalkahay lagu guulaysidii mayba lahaa Maxamed Mubaarak walkoo guulaysidii, laakiin mara guulaysidi doonto insha Allahu tacaala. Isku day fayle samayti tartanti codada heli eeda merays handhawayti walyar cod ee lakooku guulaysidii, insha Allahu markala guulaysidi doonta hata gadoomiye jaalida madaxweyne Koonfur Galbeed koonfurdan insha Allahu tacaala. May kale inta hambalyan ku diray walaalkay gudoomiyahagay sharafta badan, gudoomiyahagay hore oo hatana guddoomiyenagadi walaalkay Madkeer. Madkeer mayba kala hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha koowaad ee la doortay Maxamed Kheyr Xasan ee jaaliyadda Digil iyo Mirifle.
Ini waa lasla roogo lasla aragaw mayla raay una samayno ida muhiim ngata. Marka mayla raay gudoomiye ku-xigeenkii aragnoy sa mayla raay ununa dadku aqoonsano, ununa dadku baran. Gudoomiye ku-xigeenka maynagada doonaha Maxamed Mubaarak. Eedyada mahadsantiin Maxamed Mubaarak ku barateen. Marka waa kan oo mahadsan aye bes handhogin isnamba shantu aragay taa maleeya usuha ka dhawaaya. Marka Maxamed Mubaarak hadhawaw.
Maasha Allah, gudoomiye eedan aqbali aqbali koo aqbali.
Saciid Daahir Cabdulaahi, Somali Cable, magaalada Nairobi.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.